Halkan waxaa ka socota shaqo weyn. Waddadan waa mashruuc ka kooban 33 kilomitir oo ay qayb ka tahay hay-adda Save the Children. Inaha ugu badan ama shaqooyinka ugu badanna ee ugu adagnahay qabanayso Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku. Amarkaana uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu uga warhayaa dhammaan waddanka meelaha sida u kala baahi badan yihiin. Degmadan Baki waa meelaha ugu xayiran ama waddaxumada hay ka reebtay deegaanada kale ee qayrkeeda. Sidaas isagoo ka duulayay, madaxweynuhu amar ku bixiyey in waddadaasi marka koowaad la banneeyo. Waxaan ku jirnaa phase-kii koowaad ee bannaynta. Waxay Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka mas-uul ka tahay waddooyinka qaranka dhammaantood. Dhowr mashruuc oo kala duwan baa socda. Maanta waxaan joognaa markaa mashruucan isku xidhi doona, haddii la idhahdo, degmada Baki iyo Boorama. Waa mashaariicda xaqiiqatan ugu adag een hadda gacanta ku hayno. Ugu adag markaan leeyahay, carqaladda dhulka hay maraso ayaa aad u adag. Waa dhul buuraleya, waxaad mooddo meelaha qaarkood inay naga awood badan yihiin, laakiin shaqaalaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo khibrad dheeriya u leh ama meelo badan oo kala duwan ka soo shaqeeyey iyo iyagoo u wada shaqadaasi, muxuu ahaa, mutadawacnimo oo wanaag fara badan iyo waxay ku jirta jeclo badan, waxaan qabaa oo Ilahay ka rajaynaya, insha Allah, inay buuraha ka dhex bixi doonaan kuna guulaysan doonaan haddii Alla idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinku way kala horeeyaan. Marka koowaad waddadaasi in bannaynteeda bal la helo. Marka bannaynteeda la helana, phases-kii kaba loo gudbo. Laba qorshaanu halkan ku wadnaa. Waa bannaynta oo koowaad oo carqaladda ugu weyna oon imiga halkanaan joogno waa magaalada buuraha ku haraaraysan. Markii hore halkii lagaga iman jiray 33 kilomitr, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ina distance-ka Booramaha loo mara route-ka udhexeeya hu noqdo, ama macnaha inta udhexaysa waxay noqoto 26 kilomitr wax ka yar haddii la idhaha, oo ay markaa ka baxda inta kale meesha. Waxaan rajaynaynaa waddo hay mari karaan baabuurta waaweyniya kuwa yaryariba. Intaa kabacdina waxaa loo geli doonaa phase-ka kale, daamurka. Wakaaladdu waxay qaranka o dhan u haysaa shaqooyin kala duwan. Dadka deegaanka ama heer gobol, qurba joogta, waxaan ka codsanaynaa inay qeybtooda ka soo qaataan. Waad ogsoontihiin, gacmooda jir bay wax ku qabtaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qaybtiina ka soo qaadataan. Har iyo habeenba shaqaalahan waxay heegan u yihiin inay shaqada qaybtooda qabtaan haddii alla idhaahdo. Mashruucan 33-ka kilomitir oo inta ugu badan annagu qaban doono iyo inaha kaleba, waxaan rajaynaynaa haddii alla idhahdo dhowrka bilooda soo socda inaanu horta bannaynta aan ku guulaysan doono, iyadoo cararkaa wadana daba socoto. Mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha ayaanu u mahad celinayaa sida mutadawacnimada ama wanaag badan ku dheehan yahay ee har iyo habeenba hal hawshan ugu hayaan.